Haweenweynaha ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa maanta waxa ay sameeyeen banaanbaxyo ballaadhan oo ay kaga soo hor jeedaan dil iyo kufsi la sheegay in dhowaan loogu geystay deegaanka Gumburo Xangeeye oo ka tirsan gobolka Saraar marxuumad Hodan Siciid Aadan oo da'deedu ahaa 18 jir. Waxaana haweenweynahani banaanbaxa ku sameeyey magaalada Caynaba ay xukuumadda Somaliland iyo laamaha cadaaladda ugu baaqeen in sharciga loo mariyo eedaysanihii geystay dilkaasi. Waana kuwan haweenweynaha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaanu baaq dheer u diraynaa, waxaanu cod dheer iyo codkaababa u diraynaa wasiirka cadaaladda, kaarimaha gudaha, madaxweynaha, cid kasta ay khusayso inay Hodan Siciid cadaalad hesho. Waa maalintii lixaad bay taallaa, maalintii lixaad bay tallaada ku jirtaa. Hodan Siciid cadaalad ha hesho. Hala dila caaraqaata, hala dila daalinka, hala dila daalinka. Hodan Siciid cadaalad ha hesho. Waxaanu madaxweynaha u diraynaa, waxaanu madaxweynaha u diraynaa, madaxweyne, waxa kursiga ku saaray waa dumar. Waxa kursiga soo maalin walba waxa taa loo galaya ee la biraynaya, guryaha lala galaya, jeexyada lagu dilaya ee gudinta lagu googolaya waa dumar. Madaxweyne
Allahu akbar, Allahu akbar. Mayd baa 5 cishaa noo yaalla, 5 cishaa yaalla magaalada. Waa haween. Waxaanu doonaynaa inay Hodan Siciid inay hesho Aadan cadaaladda, cadaaladda inay hesho Hodan Siciid Aadan, inay cadaaladda hesho. Waxaan doonaynaa Hodan inay cadaaladda hesho. Haddaanu haweenka Somaliland nahay, haddaanu haweenka Caynaba nahay, annagu ragga waanu dhallaa, waanu dhallay, way nala dhasheen, uma quudhna waxay noo quudheen ragga Soomaaliyeed. Annagu waxay noo quudheen uma quudhno. Waxaanu doonaynaa inay Hodan cadaaladda ay hesho.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan maanta halkaa isugu soo bannaan baxnay xaqa dumarka inaan u doodno. Waxaan doonaynaa xaqa dumarka in la muujiyo. Waxaan doonaynaa cadowgeenna laga qabto. Waxaan doonaynaa cadowga in lagu quuskooyo. Waxaan doonaynaa Hodan cadaaladeeda in la muujiyo.
Raxiim, maxaanu madaxweynaha ka codsanaynaa Somaliland dhacdadaa ka dhacday gobolka Saraarood inuu noo fuliyo. Ninkaa maanta Hodan Siciid dilay waa dhacdo aan weligeed ka dhadhamayn gobolka Somaliland. Waa ka socda, waa inaanu sharciga lagu mariyaa, waa in naloo dilaa, waa in haweenku ay ku qadar qaataan hortooda lagu dila. Waxa weeye waa dhacdooyin aan weligood damaynin, waa dhacdooyin haddii taa la dili waayo, sharciga islaamka lagu marin waayo, waa mid ay ka socotaa gobolkan, gobollada oo dhan ay ka wada soconaysaa, is wada saamaynaysaa. Waa in naloo dilaa, waa in xaqa la mariyaa, waa in cadaaladda lagu mariyaa. Waxa weeye waxay yeedhan kuwii kobsan jiray wax markii diyana laga qaatay waxay noqotay wax naloo horseeday oo diyadii maaragtay ay noo filisay. Haddii maanta aan sharciga aan la marin, waa mid aanay daynayn raggu.
Madax meel salaaxoo ka sareeya ma jiro. Madaxweynaha Somaliland oo ah waxaanu kaa codsanaynaa inay haweenku xaquuqdoodii helaan, haween gaar ahaan haweenka Saraar, gobolka Saraar, kuwa Somaliland, gobolka Saraar ciidankiisu hanaloo soo kordhiyo, ciidanka hanaloo soo kordhiyo, baabuurta hanaloo soo kordhiyo, ambalaasyo ma lihin, askarta hanaloo soo kordhiyo. Madaxweyne, madaxweyne, gobolka Saraar waa gobol ballaadhan.
Cadaaladda ha hesho oo Hodan Siciid Aadan cadaaladda ha naloo ku horseedo. Cadaaladda in naloo horseedaan doonaynaa. Dhiiggeygii baa la dhaqaajiyey, in cadaaladaanu helnaa baan doonaa. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa in naloo ku xukumo dil.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, wararka telefishinka caalamiga ee Eryal TV, magaalada Caynaba, gobolka Saraar.